Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sidaa hortay la sheegay, geerida naxdinta leh ee warkeedu ina soo gaadhay, xalay uu geeriyooday walaalkeen Sheekh Jaamac Rooble, oo dadka waddanka degan badankoodu ay garanayaan. Ugu horeyn waxaynu ugu ducayneynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, raxmaddiisa ballaadhanna uu ugu deeqo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo guud ahaan ummaddeenana waynu ka tacsiyadeyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha ugu bedela baynu leenahay meeshuu ka baxay. Saa la sheegay, qof qaaliya buu ahaa, ahludiina, had iyo jeer ka shaqeeya danta guud iyo maslaxadda caamka ah ee ummadda, aada u naxariis badan, qalbi fiican iyo qiintiisu ay aada u xoog badan tahay. Ilaahay hortii buu ka heli doonaa wanaag wuxuu geystay, Ilaahay ha u aqbalo. Sidaa la sheegayna, guddi qabanqaabo ayaa loo sameeyey aaska walaalkeen Jaamaca Rooble. Iyagaa usoo sheegi doona bulshadeenna qeybahooda kala duwan maalinta meydkiisa la keenayo iyo halka lagu aasayo. Ujeeddadu waxay tahay inaynu u ducayno, ehelkiisiina tacsi aynu u diro. Guddidaana waxaa loo sameeyey wax kale maaha, waa si dadka muslimiinta ay u ogeysiiyaan si ay kutukashadiisa uga qeyb qaataan, oo dadka muslimiinta ahlu towxiidka ah ay Ilaahay uga shafeeco qaadaan, iyo dadka muslimiinta ee geeridiisa maqlayaa si ay ugu duceeyaan. Ilaahay ha u aqbalo insha Allah. Culimo iyo guud ahaan ummadaba aaska markaa wakhtigiisu uu taagaya laynoo soo sheego waynu ka qeyb geli doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmaddiisa ballaaran ha ugu deeqo, dembi iyo gaf wixii ka dhacayna Ilaahay subxana wa tacaala ha u dhaafo, qabriga ha u waasiciyo, cadaabka naartiiyo ka qabrigaba ha ka ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, intaanan darsiga bilaabin waxaan dirayaa tacsi tiiraanya leh. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mowdka dhammaanteen waa inagu faral yeelay, oo qof hadhayaa ma jiro. Waa lagu kala horeynayaa uun, laakiin nina halkan ku hadhi maayo. Geeriduna waa kala naxdin badan tahay, laakiin kulligeen waa ku xukumannahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ila mataacu lguruur. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: naf waliba waa tii geerida dhandhamin doonta, ninna dhaafi mayse, nin walba way ku dhici. Dabeed waxaa loo oofin doonaa naf walba waxay kasbatay iyo abaalkeeda maalinta qiyaame ayaa isagoo waafiya la siin. Ilaahay waxa uu yidhi: ruuxa naarta laga dheereeyo jannadana la geliyaa waa liibaanay. Nolosha tan adduunyaduna may ahaanin raaxo yar oo lagu dagmayo mooye wax kale. Almowtu kaasun wa kullu nnaasi shaaribuh. Geerida iyo koobka maniyada ama mowdka nin walba waa kabanayaa, laakiin waxaynaan garanayn nin walba intay u soo jirta iyo xilliga ay heli. Waxa aynu caawa tacsidiisa diraynaa oo inaga hooseeya walaal walaaladeenna qiimaha badan ee khayrka badan ka mid ahaa, oo tafsiirkii horena in badan inala fadhiistay, khayrkiiyo wanaaggana wax badan ka qayb qaatay. Waa walaalkeen Jaamac Rooble Xirsi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Muddooyinkii u dambeysay waxa uu xanuun u joogay waddanka Ingiriiska. Dabadeed dee nin walba maalin bay u imane, maanta ayay tiisii noqotay. Waynu u ducaynaynaa walaalkeen. Waxaanan ka tacsiyadaynayaa naftayda iyo walaalahay iyo asxaabtiisii iyo ehelkii iyo cid kastoo jeclayd, tacsidaasaan u dirayaa. Waxaanan leeyahay: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allahuma ajurna fi musiibatina haadih wa akhlif lana khayra minha. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musamaa falnasbir walnaxtasib. Waxaa waajib inagu ah inaynu ku cibro qaadanno, faactabiruu yaa uli labsaar. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa walaalkeenna mootanee caawa inaga hooseeya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigiisa beer beeraha jannada ka mida Allaha ka yeelo, su-aasha qabrigana jawaabta xaqa Allaha ku sugo, wanaag wuxuu sameeyey Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo, wixii uu ku gafay ama ka gaabiyey Rabbi isagaa ghafuuru raxiime ha ka dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku casuumo jannata alfirdowsi alaclaa, innakana Ilaahay inama fidneeyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu khaatimadeenna inakana hagaajiyo, oo halkaa maanta uu hoyday markaynu u hoyanno kuwii loo naxariisto ee Ilaahay xaqa ku sugay innakana Allah inaga yeelo. Ehelkii iyo asxaabtiina sabir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiya, qalbigoodana Allaha kabo, musiibada kuwii ku sabrana Allaha ka yeelo, innakana isagana Allaha u naxariisto, wax ka khayr badanna Allaha inoogu soo bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaceennan marxuum Allaha ka yeelo, kala tegeenna dambana ku macsuuma oo dhibka iyo dembigaba laga dhowro Allah inaga yeelo. Kulligeenba Ilaahay haynoo wada dembi dhaafo, meytida muslimiinta oo dhan Allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii bugta Allah caafiyo, intii muraad lana Allaha siiyo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan raacinayaa ducada kadib, walaalkeen kolley meydkiisa waa lasoo qaadi doonaa. Markaa kolley guddida ka howlan ayaa dee xilliga iyo goobta iyo wakhtiga inoo soo sheegi doonta, laakiin maanta intaynu awoodnaa waa inaynu janaasada u farabadino jamceeda iyo ducada iyo salaada. Marka aniga iyo idinka iyo inta imaqlasaba waxaan ku boorinayaa walaalkeen meydkiisa marka Hargeysa la keeno in janaasada aynu xoojinno oo aynaan u kala hadhin. Jazaakum allahu khayra aljaza wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.